Si martida meesha timid loo fogeeyo oo loo laado, buud kale lagula tunto, la tusana inay Muqdisho marti ku yihiin, aysan ahayn dad Soomaaliyeed. Waxaa la isku dayay in Sharma Boy afka inta laga qabto, isagoon waxba ka warqabin, sawirkiisa dhac boor fac isla markii lasoo dejiyo ee la yidhaahdo Sharma Boy wuxuu ka qayb gelayaa showga Ismaaciil Aarka isagoon ogeyn. Haddaba arrintaasi Sharma Boy waa diiday.
Horta xaqiiqda waa idin sheegaynaa, ma ahan qofka biniaadamka been laga samaystay propagando. Anaga showgaa qabanaynaa iida.
Haye.
Showga aan ku jirno waa showga fanaaniinta Hargeyso, Somaliland khaasatan kuwa ka socdo. Showgoodaa ku jirnaa, martida noo yihiin.
Tiim Ismaaciil Aarkee Dayax Dalnuurshe iyo Shaadiye Sharafow, xarfaan ma tihin saaxiiba, tuka xagay joogaad igu noqoteen oo wallaahi bilaahi fanku foolxumo badnaa, fanaaniintu tiro badnaa, fawdadu xaggay ka timid, bandhig faneedku xisaabtan ma leh, fagaaruhu dayacana, faduusha waxaa soo wadiyay faasiqu soo badan ogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qaarid qiimaha qaahiga meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaarayba, halka daga daawanaysaan channelka Shaac Sheeke, wararka Shaac Sheeke. Kusoo dhawaada barnaamijka hadaleynta bulshada oo aan maanta idin kugu hayo Muqdisho oo la isku haysto showgii ciidda.
Bum bum bum.
Haddaba intaan barnaamijka u gelin, waxaan sirna ku codsanaa channelka sidoo kale la dhacda muuqaalkan si uu gaara saaxiibo badan. Okay, waa hagaag saaxiibayaal, sida aan la socono magaalada Muqdisho oo badiyihii u dambeeyey xaalad adag iskaysatay, inkastoo hadda ay soo kabsanayso, moodo wax walba in nabad iyo waawaan lagu dhameeyey, ayna xamili karin show iyo tumasho iyo faqlayn, ayaa haddana waxaaba ka jiraba arrin xasaasiya oo ku saabsan laba show oo la rabo inay Muqdisho ka dhacaan maalinka ciidda ah ama habeenka ciidda ah. Show Muqdisho waa lagu qaban jiray, dadkuna inta badan markay iska farxaan way iska baashaali jireen. Muqdisho keliyana maahane, magaalooyin dhan baa lagu qaban jiray. Laakiin arrinta la yaab kale waxa ay tahay in showgii Muqdisho uu laba u kala jabo, dhalinyaro Somaliland ka timid oo fanaaniin ah oo aada caan u ah, iyo sidoo kale dhalinyaro Muqdisho joogta oo sidoo kale iyaguna aada caan u ah, fanaaniinna ah. Labadaasi waxay isku haystaan showgii ciidda Muqdisho siduu u dhici lahaa.
Wax xun haddaad taageeraysid ood noo soo sheegin oo aad soo baxdo, xabadaan dabada kaa gelinaya.
Haddii ayba dhacdo, haddii ayba dhacaysaba, keebaa ku habboon inuu Muqdisho show ku qabsado? Najma Nashaad iyo Aarshe oo from Hargeysa aga yimid, iyo Ismaaciil Aarka, iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe, iyo sidoo kale ha ka reebin Shaadiyo Sharaf oo iyaguna Muqdishaawiyiina. Keebaa mudan xilligan la joogo inuu show ku qabsado? Ma martida mase kuwii horey u joogay ayaa mudan inay Muqdisho maalinka ciidda boodboodaan oo shacabkooda la farxaan? Waxaan jeclahay adiga laftirkaagu inaad fikirkaaga commenti ula wadaagi doonto, balse marka hore aan kuu falanqeeyo waxa siday u jiraan iyo Sharma Boy oo la isku dayay in la afduubto mid kamid a showyada Muqdisho loo afduubto si showga kale loo damiyo, dhulka loo geli.
Waa true story.
Aan ku horeeye tiimka uu harkacayo Ismaaciil Aarka oo ay ku lamaansan yihiin, saas ugu lamaansan yihiin Dayax iyo Shaadiyo Sharaf. Tiimkaasu waa dad Muqdisho hore u joogi jiray, Muqdisho aada looga garanayo, fanaaniin ah. Horta tiimkaas wax kastoo aan dhihi lahaa iyo si kastoo aan tooshka ugu iftiimi lahaaba, Dayax Dalnuurshe baa ku jira. Ninkaas tooshkii aad uma qabto, waan ka joojinayaa. Xarfaantan uu horkacaya Ismaaciil Aarka, sidaan hore inkugu sheegaba ama titlekaba aad ka soo aragteenba, waxay isku dayeen inay afduubtaan Sharma Boy oo ah shacbiyadda ninkay xilligan u shidan tahay. Qof kastaba waqti ayuu leeyahay, laakiin xilligan markii fanaan la yidhaahdo awalaysan wax fiican loo sheegi jirin gebigoodii, haddana wuxuu ahay nin aad shacbiyad u leh, gaar ahaan ciyaal xamarku aada u xiiseeyaan. Sidaas daraaddeed, si martida meesha timid loo fogeeyo oo loo laado, buud kale lagula tunto, la tusana inay Muqdisho marti ku yihiin, aysan ahayn dad Soomaaliyeed, waxaa la isku dayay in Sharma Boy afka inta laga qabto, isagoon waxba ka warqabin, sawirkiisa dhac boor fac isla markii lasoo dejiyo ee la yidhaahdo Sharma Boy wuxuu ka qayb gelayaa showga Ismaaciil Aarka isagoon ogeyn. Haddaba arrintaasi Sharma Boy waa diiday. Bal markaan muuqaalkan waxyar la daawada.
Asxaabta qaaliga, waa idin salaamna meel walba aad joogtaan. Horta xaqiiqda waa idin sheegaynaa, ma ahan qofka biniaadamka been laga samaystay propagando. Anaga showgaa qabanaynaa iida.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin dad badanaa barnaamij soo dhejistay. Xaqiiqda waxaan idin sheegaynaa, anaga showyada qaarna looga wacay oo kuma jirno.
Haye.
Showga aan ku jirno waa showga fanaaniinta Hargeyso, Somaliland khaasatan kuwa ka socdo. Showgoodaa ku jirnaa, martida noo yihiin.
Tiim Ismaaciil Aarkee, Dayax Dalnuurshe iyo Shaadiye Sharafow, xarfaan ma tihin saaxiibyaal. Tuka xagay joogaad igu noqoteen oo wallaahi bilaahi. Horta anugu markii aan lahaa fanku foolxumo badnaa, fanaaniintu tiro badnaa, fawdadu xaggay ka timid, bandhig faneedku xisaabtan ma leh, fagaaruhu dayacana, faduusha waxaa soo wadiyay faasiqu soo badan ogaa. Horta hadeer maahay gabaygii fanku foolxumo badnaana alla maanta inaan qac ka sii eed, laakiin maalinka ciidda iyo showga sida u dhaco ayaa la sugayaa. Laakiin waxaa idin leeyahay in kuma fogaan karo, sida hore kugu sheegay, dayaxba dalka nuurkiisa in ku jira, ninkaasna tooshkayga si fiican uguma iftiimi karee. Tuka xagay jooga baad igu noqoteen gebigii. Maxaa yeelay annagu waxaan sharaf iyo karaamo ku naqaanay in martida lasoo dhaweeyo, aan booska lagu cariirin. Teeda kale, xarfaantii Xamar ma tihiino, waxaa waaye kalsooni inkuma jirto oo Sharma Boy baad afduubateenoo sawirkiisi idinkoo idiin fasixin baad derbida ku dhigsateen. Sanad ka hor soo ma ahayn Dayax Dalnuurshe ninkii lahaa aniga sawirkeyga qalad buu Qabar Sugaane u qaatay, umana fasixin, kamana qaybgalayo? Soo adiga ma ahayn? Marka waan ogahay inaadan ka mid ahayn, laakiin Ismaaciil Aarka baa hawshan iyo tiimkiisa wata. Waxaan leeyahay mar labaad baan kugu celinayaa, xarfaan ma tihiin. Okay, aan u nimaana marka xerta kale, xerta kale ee Jamhuuriyadda ka timid, ee hoygii fanka Hargeysa ka timid, ee martida aan ahayn, Muqdisho ku ahayn. Si markii loo fiirsho waa marti, sina Muqdisho marti kuma ah. Anu waxaa aaminsanahay qof kasta oo Soomaalida, ama Jabuuti ha joogo ama meel kasta ha joogo, shanta Soomaaliya, qof Soomaaliya meel uu marti ku yahay ma jirto. Laakiin qofkii xitaa habeen xaafadaada kugu soo hoyda ee aad isla magaalo isla joogtiin waa marti, maadaama uusan guri meesha ka deganayn ee uu u yimid inuu ama hotel seexdo ama qof saaxiibkiisa la seexdo, ee sariir iyo joodari iyo midna isu dhex ool, waa marti. Martiduna waxay ku qurux badan yihiin in la soo dhoweeyo. Markii laga yimaado marti ahaantooda iyo meesha ay ka yimaadeen iyo hoygii fanka, aan u laabanno Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe. Axmed Aarshe fankiisu waa nin maanta uusu u baahnay in la sharaxo. Waa ninka keliya ah ee Xidigaha Geeska bedelay booskii Nimcaan Hilaac laga bixiyey. Dadka Xidigaha Gees ku jiro dhan waa wada lajiniin, laakiin waa ninkii markii Xidigaha Geeska Nimcaan Hilaac laga faarujiyey booskiisa allayli bedelkii Nimcaan waa kan. Aarshe waa ninka keliya ee heesaha midba mid ay ka daran tahay qaadowa. Waa ninkii qaaday heestii ahayd
Admigu faduuliyo faaqidaad madaaya intay kula faqaanbay faraxana la soo gale waxaa faa'iido ugu jirin.
Heesahaas iyo heese ay ka mid yihiin Afkaaga Mas-uul ka Noqo oo gebigoodba waana u badan buu ninkaasu qac ka siiya. Ugu dambayn marka, ugu dambayn, anigu marnaba ma jecli in show laga qayb galo, mana ku tala lahayn. Anigan in la hadlaya weligay iyo Allahay intaasaan social media ku dhex jira iyo YouTube iyo meel walba kasoo muuqdaa, weligay show intaan lacag ku bixiyay ama free ku tagay show fanaan dhiganaya kama qayb gelin. Ilaahayna haddeer imaba geeyaba, laakiin dad aan aniga ugu dooq ahayn baa jira. Qof kastana qumnihiisa qoorta ugu jira. Hadday noqonaysaba inaad show ka qayb gashaan, waad xabaajideen. Haddayba ciyaal Xamar noqonaysaa inaad show ka qayb gashaan, faraha la islama soo gala. Annaga Sharma Boy baa Xamar nagu matala, meesha uu ku jiro ayaanan madax madax u gelayna.
Bum bum bum.
Ismaaciil Aarka xariifow maalin kale ka dhigo ma diiday. Innaga ballanteen waa Axmed Aarshe iyo showga ciidda. Aad baa umadsantahay daawashada muuqaalkan oo walaagka shaaca sheekuleysta iyo muuqaal dambe xisan.